Hadday ka daran tahay kooxda Xidigaha Geeska oo ku labisan tuutaha milatariga Somaliland ayaa si toosa ugu biiray dagaalka culus ee maalinkii sagaalaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ushaadu dadbay u tahay wanaagaad gaadhay ku gambinayo inay gambiyahaanu soo guntadee.
Kooxdan oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa hurdada ka kacay kadib markii hobolka Nimcaan Hilaac uu mudanadaba ku shuqeeyay shinida malabdoonka, islamarkaana ay u soo daateen daadadka dagaalfaneedyo faraha kula jira xiisada adag ee gobolka Sool.
Layd caafimaadiyo calanka lulaysa soole.
Mursal Muuse, Maxamed Bakaal Ciro, Yurub Geenyo iyo fanaaniinta ugu caansan Xidigaha Geeska ayaa si weyn u garab istaagay ciidanka Somaliland ee dagaalka baan kula jira xogaga SSC si ay mar kale gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey uu dibad joog ka ahaa calanka midabada badan ee muujinaya astaanta jiritaanka Somaliland. Tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisada gobolka Sool, waxaa soo badanaya fanaaniinta Soomaalida qaarkood oo huwan calanka Daraawiishta sida Nimcaan Hilaac, Sharma Boy, Ilkacase Qays, Kiin Jaamac iyo fanaaniin kale. Waana sababta keentay in kooxda Xidigaha Geeska oo wata tuutaha milatariga ay kasoo garab muuqdaan ciidanka Somaliland si ay u dhiirageliyaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo baryuhu u dambeeyay deris leeheed daryanka rasaasta, waxaa hadda ay wajahaysaa dagaal faneed dabka kusii afuufaya, taasoo sababi karta inuu sii bato dhiigga faraha badan ee ku daadanaya daafaha magaalada. Dagaal qaatay maalinkii sagaalaad oo faraha looga gubtay ayayna martigelisay magaalada, kuwa oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo xogaga SSC oo huwan calanka Daraawiishta. Somaliland waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u adkayso jiritaankeeda, halka xogaga SSC ay ku raad joogaan kamiro dhalinta maamul u gaara oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda barakaysan. Waana sababta keentay in maalinkii sagaalaad oo xiriira xabado noolnool la isla dhaco, inkastoo weli aan wax xalan laga gaarin. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha fanka Soomaaliya ayaa fashil weyn ku tilmaamay fanaaniinta farakutiriska ah ee la kala safan siyaasadaha isdiidan ee gobolka Sool, maadaama ay Soomaaliya oo dhan u dhexeeyaan. Dagaalkii 1997 ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa kaalintii wanaagsaneed ee ka cayaareen hobolladii qaranka, kuwa oo sabab u ahaa in soo majeystayaasha ciidanka Soomaaliya ay cagta mariyaan cududii xoogganeed ee Itoobiya, kadib markii ay fanaaniinta Soomaaliya heese guubaaba ah furunta kula garab istaageen libaxyadii Geeska Afrika, iyagoo hawada u marinayay Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Itoobiya ayaana xilligaasi qiratay inay haysato diyaarado dagaal oo dheereeya, balsena aysan haysan fanaaniin ay horkacayaan gabdho cod dheer sida Soomaaliya oo kale.
Guryaheena weli maqan giddi aan xorayne, giddi aan xorayne.
Isku soo wada duub, sidee adiga kula tahay waa lagu heli karaa xalka xaaladda adag ee kusoo laalaabatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano? Waana Shaaca Sheekeyo idinkaga tegaya. Fanku foolxumo badnaa, fanaaniintu tiro badnaa, foodadu xaggay ka timid? Bandhig faneedku xisaabtan ma leh, fagaaruhu dayacana, faduusha waxa soo wadiyo faasiqu soo badan oga, faynuustii way dantoo liifadii lama hayee, fiiladan yaa xirxire.